Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah jazaaka Allah khayr, khayr badan ha ku siiyo.
Hay, codku waxyar kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqow, su'aalaha raba inaan ku weydiiyo.
Haye, teleefoonkayga lahaa TV-ga iska daa, telefoon codkaagan kor u qaad.
Ani TV dhanba ma ii daarna wallahi.
Hay, codka kor u qaatay.
Facebook kaala socda, Facebookan waa kasoo baxay, koolan ku jira.
Waa gartay.
Marka shiiqow, khayr badan Allah ku siiyo. Diinta islaamka horta way u baahan tahay inay micnaha wax walba badan la isweydiino, way fiican tahay. Dalkin inaa wax ka dhistaa idinka culimada waa halaagaan ku jirnaa, waa la socotaa oo mar walba waqtina siisaan oo u baahnaan lahayn, ma fahanti?
Waa gartay.
Waayo idinka haddaa dalkii aadan ummadda diinta maxay ku wacdigelin oo mar walba waqti TV-ga aad siisaan, aad dhahdaan war Ilaahay ka baqa, dadka saana u baahan waxa loo qabto, idinka aadan dawladda markaas joogta aadan garab siinaynin oo haddaa xataa dulmi ku aragtaa aad dhehaysin waxaa waa ku qaldantihiin, waxaan saxa laidinkaga baahan yahay.
Sax wey.
Culimada maaha keliya in anaga masaajida le la dhisayo iyo wax in la caawiyo meesha loo imaado. Waa baaba'nay ilmihii dal iyo dibada, waa rafaadsanahay shiiqo wallaahi.
Waa gartay. Baaraka Allah fiik.
Midda kale marka waxaan rabaa, su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, kheyr badan Allah idin siiyo. 30 sano waa rafaadsanahay, waa aragtay Facebookyada wax ka socda, ilmihii wax la haysto, wax dadkii waaweynaa xataa gaalo iska noqday, kuwa yar yaraa warkooda dhaaf. Marka badda badweynaan dhex fadhina, badbaadaan u baahana, idinka laftiina wallahi qiyaamo waa laidin weydiinaa. Marka waxaan rabaa shiiqo, kheyr Allah ku siiyo, wiilaa hooyadiis dilay oo kow ka siiyey, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Hooyadiis buu dilay?
Hooyadiisoo dila, haa, hooyadiisoo oo dilo kow ka
Ahlu naar waa kaas, cadaabka u galaya Ilahi subxana watacaala. Maxaa yeele caaqi waalideynka naarta u galaya, hadduu gacan uu sii qaadana waaba kasii daran tahay.
Wiilkaasna waxaa waaye qaraabaan nahay oo waxaa waaye nin caanaha dhalay wiilkiisa, waa qaraabana waa nahay oo Ilaahay wax isugu keen daray. Marka haddana Kismaayo waxaa saa fadhiyaa marka.
Waqti adigu qof magaciisa ha sheegin, waxaa ku wanaagsan, maxaa yeele fitanka markaas waa la dambiyaa, inuu ku wanaagsan inaad qof magaciisa ha sheegto. Adi daliil caam u sheeg qofka qof dila oo waalidkiis dila, maxaa yeele caaqi waalidiin waaye. Ninka caaqi waalidiin ana Ilahi subxana watacaala naar u ballan qaaday. Marka caaqi waalidiinka oo la dhahay walaa taqul lahum uffin, uf afka dhihin haddii la yidhi, hadduu gacan u qaado uu dilo, waa fa min baab owlaa waaye. Marka laakiin haddaa qof particular aad tilaahid, Ilahi subxana watacaala waxaan leenahay ha tooba keeno, ha Ilaahay u laabto, hadhow ciqaabtiisana Ilaahay ha sugayo wax ah. Laakiin marka caam uga hadlayno saas way. Laakiin qof ku yimaado ku dhahan waxaasa ku dhacdee tahay, fatwadu waa ka duwan tahay. Maxaa fatwadu markii qof particular ay tahay, baabka raxmada lagama xirayo. Ilahay subxana wataala inuu tooba keeno, inaa Ilaahay inoo baryo, Ilahay lacala Allah subxana watacaala inuu u naxariisto. Laakiin qof oo wax aan dhicin haddee tahay, waa la sheegaa qofka xukunkeeda loo sheegay. Marka haddaa ula jeedid qof in aad taargargelisid, adiga aad taarga qofka ka dhigatid, su-aasha saas kuguma wanaagsano. Maxaa yeele qofka asaga laftigiisa waa is ogsoon yahay, xaaladdu ku nool yahay ma naqaan, Ilaahay inuu toobadiisa ay u tahay ma naqaan. Marka fatwadan waan kuu sheegay, markii su-aal la weydiinayo, markii qofka dembiga ka dhaco iyo markuu weli oo ka dhicin oo caam ahaan uu weydiinayo, laba fatway kala leedahay. Ibn Cabaas ayaa saas laga soo guuriyey. Qad nasal Allah salaamata alcaafiya.